Waa maalin qiimo weyn iigu fadhida. Waa maalin i xusuusinaysa taariikho hore oo badan oo qiimo u lahaa dalkan Soomaaliya. Waa maalin ay ii timid oo iila joogto fanaanad ka mid ahayd fanaanadtii qaranka Soomaaliyeed ee dalkan siyaasaddiisa dibadda iyo tiisa gudahaba hirgelisay, fanaaniintii hirgelisay ka mid ah. Waa maalin ii sheegaysa in dadka Soomaaliyeed kuwooda qiimaha lihi ay dadka Soomaaliyeed oo dhan og yihiin oo ay qiimeynayaan. Waa maalin aniga si gaara ii taabanaysa oo ii xusuusinaysa muddooyinkii hore ee aan fanaaniinta la soo shaqeeyey muddo 10 sano ah. Waa taariikh aanan iloobi karin oo ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhida. Faanuus Sheekh Daahir oo muddo 30 sano, 32 sano annaan is arag oo ku maqnayd dibadda, ka mid ahayd fanaaniintii qiimaha lahayd dalkan ugu fadhiday ka mid ahayd, oo maanta dalkeedii caasimaddiisii dib ugu soo noqotay. Waa maalin aan aad iyo aad, aad iyo aad u qiimeynayo oo ah in badan aan ku fikirayay iyada iyo kuwo lamida. Ilaahow iskaayo tus annaga oo nool, aan marar fara badan Ilaahay ku baryaayey. Maantana arrintaasi way ii suurowday. Waxaan ay daalan yihiin dadka halka iigu yimid ee kala duwan ee Faanuus ay hoggaaminaysay la socotay iyo wasiirka haweenka ee qaranka Soomaaliyeed Khadiija Maxamed Diiriye iyo wasiir ku-xigeenkeeda iyo Abwaan Cabdiduux iyo Maki Xaaji Banaadir iyo guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed ya gobolka Banaadir ee haweenka. Waxaan leeyahay iyo inta la socota Faanuus ee la timid ee fanaaniinta ah ee la timid, dhammaantiin aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Soo dhowaada gurigaygii inaad iigu timaadeenna qiimo badan. Aniga iyo marwadaydu waa idin soo dhoweyneynaa, aad iyo aad baan idin soo dhoweyneynaa. Waad mahadsantihiin, waa idin fasaxayaa, waanse isu iman doonaa. Ya waa isu imanayna haddii aan la yidhaah.